Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa, daawadayaal, dhammaan saan u caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaan aada u caafimaad qabtaan oo aada u faraxsantihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan wax yar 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 maanta inaan muuqaal dheereeyo iyo inaan muuqaal farabadiyo, inaan hadal badan galo maana soo fadhiisan halkan. Wax yar oo kooban oo aa xaq igu leedihiin in aan ka hadlo ama in aad i gaarsiiseen idinku aad sababteeda leedihiin inaan ka hadlo maanta ayaan doonayaa in aan si yar oo fiican ama si faahfaahsan inaan uga hadlo. Wax kale ma aha, waxa weeye dadka la rarayo ee reer Laascaanood laga rarayo ee loo wado meeshii ay degi jireen iyo meelo ku dhow dhow adigu lagu wado, dadkaas ayaan doonayaa bal in aan dul istaago sida loo rarayo. Saddex shay horta in dul istaagan rabaa: shayga keenay in la raro, dadkan la rarayaa maxay qabtaan oo maxay Laascaanood bay degan yihiin, maxay ka qabtaan, maxaa dadka degan halkaas maanta kaga waajiba dadkaas inay u sameeyaan. Saddexdaas ayaa waxaan rabaa in aan si fiican uga hadlo. Waxaan ugu horreysiin doonaa dadkaasi waxay ka qabtaan Laascaanood maanta laga rarayaa. Dee muhiim ah in dadkaa laydiin sheego, laakiin waxaa ka wada dheregsantihiin oo aad wada ogtihiin dadkaas la rarayaa maxay Laascaanood ka qabtaan baan doonaya qodobka koobaad inaan ka dhigo. Intayna qodobna way yar dambeysiin doonaa oo waxa weeye dadka ka dambeeya in la raro. Horta dadkan dhammaantood marka loo wada fiirsado ama majority-ga dadka laga soo wada qaataye, dadkani waa dad laba shaqo uun ka shaqeeya badankoodu. Shaqo waxa weeye shaqo ganacsi oo saa u taqaanaan bakhaaro iyo hudheelo iyo waa dad noocaasa leh. Qaybtooda labaad ee soo hadhayna waa dad markay noqoto xagga kutubta iyo waxaas maktabadaha badigoodu ka shaqeeya. Horta dadkan la raraya waa labadaa qaybood shaqada ay ka hayaan Laascaanood, majority waa dad noocaasa. Dadkani halkay kasoo bilaabeen inaan yar dul istaagan iyadana rabaa. Dadkani imika maanta kooda dhowr maktabadood leh ama kooda ugu badani waa kooda ilaa saddex maktabadood leh. Waa dad kasoo bilaabay kitaab iibinteed, kitaab labaad iibinteed, kitaab saddexaad, halkaas buugaag iibinteed, halkaasna connection kala sameeyey dee kambaniyada waaweyn ee Carabta inta badan kitaabada inta badan maktabadaha maalgeliya, halkaasna dee ganacsigiisa ka hormariyey diimeed. Markaas mid waa kaas, midna waa dadka kasoo bilaabay inta badan baker sigaar iyo arrimo noocaas iyo waxaas kasoo bilaabay dadkooda ganacsiga, kadibna buskul iyo waxaas adigu dukaan, kadibna dhowr bakhaar furtay. Horta dadkani waa dadka noocaas jabka usoo maray ee maalmo badan usoo qaday, dad badan oo la raafay maanta heerka ay ka taagnaayeen nolosha. De way isku jireen dad bilowa, dad aan shaqaysan, adigu way fara badnaayeen, laakiin majority dadkaasi shaqada ay ka shaqeynayaan horta shaqadaasay ahayd. Maxaa keenay haddaba in la raro ayaan iyadana rabaa inaan ka hadlo. Saa ogtihiin, Somaliland way gobollo badantay ama gobollo fara badan baa ku yaalla: Awdal, Burco, Awdal, Sanaag, Sool, waa wada ogtihiin dhammaantood. Goboladaasi waa gobollo nabada marka laga reebo Sool oo Laascaanood ah. Gobolkaa Sool marka laga reebo, gobolada oo kale dhammaantood hal xariijin haddii lagu yeelo dowgeeda lagu marinaya. Gobolkaa Sool Somaliland markay noqoto waxa uga yimi inta badan siib ahaan madaxdeeda dhaliilo fara badan, adigu waxyaalo fara badan ayaa iska soo noqda, haddii dil tahay, haddii ay waxyaalo kale tahay. Adigu gobolkaas waxa uu ka rabshad batay ama rabshadaha ka yimaada, iyagu kama rabshad badan, laakiin rabshadaha meeshaas ka dhacaa wuxuu noqday rabshado aada iyo aada magarasa u xanuun badan, sababtoo ah waa bulsho inta badan la dilo haldoorkooda, bulsho la dilo haldoorkooda ama qofka indhahaas markaas siib ahaan dadka markaas adigu ku howlan dardargelinta ama kor u kicinta gobolka Sool. Qof kastoo ku howlan waxa uu noqdaa adigu in waxa uu noqdaa dadka adigu siib ahaan kuwa wax ku dhacaan ama la dilo waxay noqdaan kuwa bilaa raada. Horta ta keentay gobolka Sool in maanta bulshada laga raraa waxa weeye in gobolada kale amni darrada ay gobolada kale dheeraatay ayaa keenay, maadaama oo ay dee nabadu iskamay iman marka Somaliland noqoto. Dad ayaa habeen iyo maalin usoo jeeda, dad ayaa waxa weeye duurka ugu jira. Markaas Inta keentay waa taas. Rag bay dee nabaddu ma garanaysaa lagu dul hurdaa Somaliland. Markaas amni darro aawadeed ayaa keentay in laga raro dadka Sool laga daadguureynayo in gobolka Sool laga raro. Haddaba maxaa kaga waajiba dadkaas guraya iyo dadkaas meesha degan ee laga rarayba? Dadka asaan idiin soo sheegay, dadka maanta waxaa yar ku lahaa magaalada Laascaanood ee aad dhammaantiin wada ogtihiin, siib ahaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, waa dad saaxiibo, waa dad ay garanayaan mid kasta oo maanta wax ka ahaa halkaas aa ogtihiin, waa qof aa garanaysiin bartuu kasoo bilaabay halka uu maanta taagnaana. Qofka u badheedho xaaraan ama wax aanu lahayn oo uu maanta usoo dhidin oo ay ogaayeen sida uu dadka maanta la rarayo uu kusoo galay, waxaa dee ku noqonaysaa boog madow bay ku noqonaysaa. Siib ahaan dadka ka dambeeya in la raro dadkaas waxaa waajib ku ah in hantidoodana lala raro. Haddii ay suurtogeli weyday iminka kolley saan ogahay lamay guurin hantidoodii oo may suurtogelin, laakiin in hab maskaxaysan ama ha loo iibiyo ama ganacsato kale ha ka iibsataan in hantidooda lacagteedii loo diro. Inta ay aroorto kugu noqon lahayd maanta waa ifka, berrina waa aakhiro, if iyo aakhirana kala badan. Waxaad og tahay in ay dad usoo dhidideen, dee haddii ay kugu tagto ama haddii ay xataa iyadoon adiga kugu tegin, siib ahaan madaxda ka dambeysa inay halkaa laga raro ee ay gashay. Ile waxaan waxa galay horta nabadda Sool baa gashay dadka in la raro. Sababta dhalisay waxa weeye nabadda Sool. Haddii aanay ahayn commentiga waad igula soo wadaagi kartaan, idinka ayaa heerka i gaarsiiyey. Waxa weeye inaan halkan ka hadlo idinka i gaarsiiyey, waa i qabsan kartaan. Aniga shaqsi ahaan dee aragtidayda iyo raygayga ba hadlayaa. Marka waxa weye amni darrada gobolka Sool ayaa keentay dadkaas in la raro. Dadka Sool, gobolka Sool ku dhaqan dhammaantii iyo madaxdiisaba waxaa ku waajib ah in ay dadka hantidooda u ilaaliyaan oo ay u dhowraan, si dhowrsoonna looga dabageeyo haddii ay magarasa intooda tagtay sidaa gacanta looga saaro. Marka in asxaabta qaaliga shaqsi ahaan aragtideeda intaas ayaan ku odhan lahaa. Bal wixii fikirkiina idinkuna commentiga waad igula soo wadaagi kartaan asxaabta qaaliga. Iminkana waxaa idinka tegaysaa iyo nabadgelyo. Muuqaalka like, channelka subscribe, commentigana bal wixii aragtidaada igula soo wadaag.